Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kitaabka la yidhaahdo Alqawaacid Almuslaa lishaykh Moxamed ibni Saalix Alcuthaymiin, qaacidada toddobaad ee ku saabsan ee qawaacidda asmaada, alqaacidatu asaabica: alilxaadu fi asmaa'i illahi tacaala huwa almaylu biha cama yajibu fiiha wa huwa anwaac. Asmaada Ilaahay in la iiliyo oo siday waajibka ahayd in loo caqiideeyo, loo rumeeyo, in laga iiliyo waa arrin aan bannaanayn oo laynoo diidey. Marka maxaa ilxaad noqonaya? Si laysaga ilaaliyo ilxaadkii, maadaama Ilaahay inaga reebay, wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih, waa in ilxaadkii la aqoonsadaa. Waayo waxaa la yidhaha macrifatu tariiqi nisfu alcamal, waddada in la gartaa shaqada waa ka badh. Shayga la doonaayo in layska ilaaliyo waa in la ogaadaa, marka la garto dabadeed baa layska ilaalin karaa. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Waddada mujrimiintu inay caddaataa waxaa laga faa'iidayaa in layska ilaaliyo waddadii xaqa ahaydna lagu sii aqoonsado, lagu sii garto. Sida la diiday marka la garto baa sida la doonaayana la fahmayaa. Yucrafu shayu bididdih. Maxaa diddulilxaad ah? Ilxaadka asmaada Ilaahay lagu samaynayo marka la aqoonsado ayaa ictiqaadka waajibka ah in lagula yimaado asmaada la garanaya oo la fahmaya. Marka sheikhu wuxuu tilmaamay alilxaad fii asmaa'i illaah wa huwa almaylu biha cama yajibu fiiha, waa in asmaadii laga iiliyo siday waajibka ahayd in loo caqiideeyo. Iiladka laga iiliyo ama lagala iisho ayaa waxaa la yidhaahdaa ilxaad. Ilxaadkana saynu soo sheegnay wuxuu u qaybsamaa ilxaad fii asmaa'i illaah iyo ilxaad fii aayaati illaah. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina laa yakhfawna calayna, waa baab kale taas. Aayaadkii in ilxaad lagu sameeyo. Asmaada ilxaadka lagu samaynaayo waa anwaac. Nooca koowaad waa in la inkiro oo la diido shay asmaada Ilaahay ka mida, ama sifaadka asmaadu ku tusiyeen wax ka mida in la diido, ama axkaamta ka dhalanaysa wax ka mida in la diido. Oo isimkii wuxuu koobsanayaa sifo. Kullu ismin min asmaa'i illaahi yatadammanu sifatan, walaysat kullu sifatin min sifaati illaahi tatadammanu isma. Magac kastoo magacyada Ilaahay ka midii wuxuu koobsanayaa sifo, laakiin sifo kasta kama dhalanayso inay isim koobsato ama isim laasimsato. Bacdu sifaat waxay leeyihiin asmaa sifaadkaas tadammunaya oo koobsanaya, laakiin sifaadka qaarkood asmaa'ii kama laasimto, bacdina waa ka laasimaysa, waa kuwa asmaadu soo aroortay. Laakiin isim kastaa ilaaba ilaa sifo waa koobsanaya, maadaama asmaada Ilaahay aclaam mujarada aynay ahayn ee macaani ay koobsanayaan kaamila. Macnayaasha ay koobsanayaan waxaa ka dhalanaya in sifaadna la sugo ayaa ka dhalanaya. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa, magacyada Ilahay waa wanaag badan yihin. Wanaag badnaantaas waxay keensanaysaa inaynay ahayn aclaam mujarada, saas ayay markaa keensanaysaa. Ilaahay waa caliim, sifatulcilmina waa laga qaadanaya isimka. Axkaam ku sii tacalluqaysaana waa jirtaayo, cilmiga Ilaahay ashyaadoo dhan ayuu ku wada tacalluqaya. Waa xukunka ka dhalanaya, waa axkaamta ama aasaarta ka dhalanaysa oo ka tartiibsamaysa. Ilahay waa ghafuur, sifatulmaghfirana waa koobsanaya isimku. Waa ghafuur waana duu maghfira, waa mid maghfira u saaxiiba, oo Allah waa dembi dhaafaa. Maghfiradiisuna waxay ku tacalluqaysaa dunuubta dadka dembaabaya inuu markaa u dhaafo. Ciddii markaa waxa weeye uu doono ayuu Ilaahay u dhaafayaa, haddii markaa waxa weeye markaa dembigu u yahay mid gaalnimada ka sokeeya. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ciddii dembiyada ka toobad keentuu Ilaahay u dembi dhaafaa, dembigu nooc kastaba ha noqdo. Allah wuxuu yidhi: ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Ilahay dembiyadoo dhan buu dhaafaya. Waa xukunka ka sii dhalanaya iyo aasaarta markaa waxaway ka tartiibsamaysa iyo xukun ku tacalluqaaya. Axkaamtana waa laynoo ishaaraa waqtiyada qaarkood marka la sheegayo asmaada Ilaahay oo cillo ahaanoo kale loo sheegaayo, waxaa laga qaadanayaa axkaamtii ku tacalluqaysa. Faman taaba min bacdi dulmihi wa aslaxa fa ina Allaha yatuubu calayh ina Allaha ghafuurun raxiim. Inuu ghafuururaxiim yahayna waxaa ka dhalanaya inuu Ilaahay u dhaafayo Ciddii toobad keenta una naxariisanayo. Alam taclam ana Allaha lahu mulku asamaawaati waalardi yucadibu man yashaau wayakfiru liman yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Inuu mulkiga Ilaahay ballaadhan yahay oo wax walba Ilaahay mulkiyo, cidduu doono cadaabaayo, cidduu doonana u dembi dhaafayo, waxay ka dhalanaysaa inuu qadiir yahay oo wax walba awoodo, wax walba awoodo. Allah wuxuu yidhi: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faaclamuu ana Allaha ghafuurun raxiim. Saynu horeba u soo marray, sifatul markaa makfira waxay ku tacalluqaysaa inuu Ilaahay u dhaafayo. Marka dhammaan waa la sugayaa asmaadii, sifaadkii iyo axkaamtii ka dhalanaysayba. In la inkirana waxay noqonaysaa ama asmaadii wax ka mida, ama sifaadkii wax ka mida, sifaadkay ku tusinaysay wax ka mida, ama sifaadkii asmaadu ku tusinayeen wax ka mida, ama axkaamtii ka dhalanaysay wax ka mida. In la inkira waxay soo gelaysaa ilxaadka. Waa soo sheegnay. Inuu shakhsigu ka yeelo asmaada mid ku tusinaysa sifaad markaa sifaadka makhluuqaadka shabbahayana, iyaduna waxay soo gelaysaa ilxaadkay soo gelaysa. Tashbiihuna waa kufri. Waana soo caddaynay tashbiihu inuu qaybsamo tashbiihu alkhaaliq bilmakhluuq iyo tashbiihu almakhluuqi bilkhaaliq. Culammaduna waxay ku kulansan yihiin oo isku waafaqsan yihiin tashbiihu inuu kufri yahay, liannahu takdiibun lilqur'aan, waayo qur'aankii oo la beeninayo. Man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar. Marka tashbiihii wuxuu noqonayaa kufri, waayo qur'aankii oo la beeninaayo ayuu koobsanaya. Laysa ka milihi shay, Ilahay wax la midii ma jiro. Wa raddun cala almushabbih, walam yakun lahu kufuwan axad. Baa soo marnay. Athaalis, qodobka saddexaad waxaa weeye an yusamiya Allaha tacaala bima lam yusami bihi nafsahu ka tasmiyati annasaara lahu. An yusamaa waa loo dabdin karaa, laakiin nasaqa uu sheikhu ku waday markaynu ku soconno an yunkira shay'an oo shay'un ma odhan. Marka ficilka in faacil loo bineeyey baa ka muuqata. An yajcalaha daallatan, iyadana saas si la'eg an yujcala daallatan ama an tujcala daallatan, an tujcala daallatan ma odhan. Marka nasaqii baynu ku wadaynaa. Athaalisu an yusamiya Allaha tacaala, inuu shakhsigu ku magacaabo Allaah, isaga Allah korreeye, bima lam yusami bihi nafsahu, waxaanu Allah isku magacaabin inuu ku magacaaba waxay soo gelaysaa ilxaadka. Ka tasmiyati annasaara lahu alab, waa sida kiristaanku magacowga ay ku magacaabeen Ilaahay alab ku magacaabeen. Wa tasmiyati alfalaasifati iyaahu alcillata alfaacila, iyo falaasifadu inay ku magacaabeen oo kale weeye Allah ay ku magacaabeen alcillata alfaacila, cillada ama sababta wax samaynaysa. Marka waxay gelaysaa ilxaadkii bay soo gelaysa. Wadalika lianna asmaa Allahi tacaala tawqiifiya. Taasi waxay ku dhacday in la yidhaahdo magac aanu Allah isku magacaabin in lagu magacaabaa, sida alcillatu alfaacila inay falaasifadu ku magacaabeen ama nasaaradu ku magacaabeen alab, ilxaadkay soo gelaysaa in la yidhaahdaa waxay ku dhacdo ku xasishay. Wadalika xaasilun lianna asmaa Allahi tacaala tawqiifiya. Inay taasi ilxaad noqotay waxay ku dhacday in asmaada Ilaahay tawqiifiya tahay oo nusuus ku taagan tahay, adillo ku xidhan tahay, adillo waxyi ah waa in loo hayaa. Fa tasmiyatu Allahi tacaala bima lam yusami bihi nafsahu maylun biha cama yajibu fiiha. Magacowga Allah lagu magacaabayo bima lam yusami bihi nafsahu, waxaanu Allah isku magacaabin lagu magacaabaya, maylun biha waa iilad lagala iilanaayo oo laga iilinaayo, ba'du waa tacdiyo, camaa yajibu fiiha, kii ay waajib ahayd asmaada in laga caqiideeyo laga rumeeyo, waa iilad laga iilinaayo laga leexinaayo. Wa tasmiyatu alfalaasifati iyaahu, iyaahu Allah baa markaysa markaa damiirka u noqonaya. Waxay ka dhigan tahay wa tasmiyatu alfalaasifati illaaha alcillata alfaacila ama bilcillati alfaacila haddii la odhan lahaana ba'na lagu gudbin lahaana waa suuroobi lahayd. Samaa waxay qaadataa laba mafcuul, samaytuhaa Maryama, labadii mafcuul oo daahir waa kuwa. Maylun biha, damiirka haadu wuxuu noqonaya asmaada, ay bilasmaa, waa asmaadii oo laga iiliyo camaa yajibu fiiha, wixii ay waajib ahayd in laga caqiideeyo laga rumeeyo ay waajib ahayd, waa iilin laga iilinaayo in Allah lagu magacaabo waxaan isku magacaabin, rasuulkiisuna sala allahu aleyh wasalam aanu ku magacaabin. Oo magac haddaan loo hayn nas loo hayn, Laa qur'aan walaa xadiis. Wuxuu noqonayaa in Allah lagu magacaabaa khalad. Kama ana hadihi alasmaa'a alatii sammawhu biha nafsuha baatilatun yunazahu allahu tacaala canha. Sida asmaadan ay Allah ku magacaabeen lafteedu waxay tahay asmaa baatila oo yunazahu allahu tacaala canha, Allah laga nasahaayo, oo in Allah marka waxa weyan yani laga nasaho ay tahay, yacni loo diido oo la yahaa laa'iqu ma ah. Allah ab in lagu magacaabaa waa baatil, alcillata alfaacila in lagu magacaabaa waa baatil, waa in laga nasaha. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximah ullah, asmaada Ilaahay waa tawqiifiya. Tawqiifiya waa maxay? Waxyi bay ku xidhan tahay, waa tacliimiya ku xidhan nusuus iyo adillo. Waayo asmaada Ilaahay ee wanaagga badan dhammaan Allah isaga isku magacaabay, isimka laa'iqa u ahna Ilaahay isaga og, asmaadu isku magacaabay baana lagu magacaabaa. Waayo Allah waa ghayb, maadaamuu Allah ghayb yahay sifaadkiisa iyo asmaadiisa waa ghaybiya. Waa in marka waxa weeye waxyiga laga helaa adilada ku tusinaysa. Adilada waxyiga ku soo aroortay asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay ayuunbaa lagu joogsadaa. Haddii kale waxay noqonaysaa qawlun cala Allahi bilaa cilm, in Allah laga sheegaayo waxaan cilmi loo lahayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Marka waxaan cilmi loo lahayna Allah in lagu magacaabo maaha, waxaan cilmi loo lahayn Allah in lagu sifeeyo maaha. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Qaacidada inay tawqiifiya tahayna horaad u soo aragto, asmaada Ilaahay tawqiifiya inay tahay. Saas aawadeed magac aan magacnimo u soo aroorin in Rabbi lagu caabudo oo lagu itlaaqo oo lagu baryo ma aha. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Asmaada Ilaahayna Allah waa lagu caabudaya, waana lagu baryayaa, waa lagu nasahaya, waa lagu ammaanaya, waa lagu xusayaa, waana lagu baryaya. Marka laba tusaale ayuu sheikhu sheegay. Xukum marka hore mutlaq uu sheego ku saabsan in Allah lagu magacaabo waxaanu isku magacaabin nebigiisuna calayhi salaatu wasalaam Allah aanu ku magacaabin, ilaa asmaada uu nebigu ku magacaabayo Allah waxyi buu ku ogaaday. Marka waxay ka dhigan tahay Allah inuu isku magacaabay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka laba tusaale ayuu sheegay. Xukum mutlaqa waa sheegay, isim aan waxyiga loogu magacaabin Allah oo magacowgiisu Allah lagu magacaabayo aynay waxyiga ku iman qur'aan iyo xadiis toonna in lagu magacaabo maaha. Kaas waa xukunkii mutlaqa ah. Laba tusaalena waa sheego. Tusaalaha koowaad waxay tahay waa ka tasmiyati annasaara lahu alab, sida kiristaanku ab inay ku magacaabeen, yacni baatil weeyo, ma bannaana. Lafdan wa macnan buu baatil yahay, waayo caqiide baatila ah buu ku dhisan yahay ab inay ku magacaabeen, caqiidada baatiladoo ah inay markaa yidhahdeen Ciise waa ibnullah. Marka alab iyo alibni iyo ruuxu alqudus ayay markaa waxay yidhahdeen waa saddex ilaah, saddexduba waa aalihay yidhahdeen, ab iyo ibni bayna yihiin iyo ruuxu alqudus. Baatil weeyi. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaatha. Allahna waxba ma dhalin, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka Ilaahay wax ubadi uma sugnaan, Ciisena ibnullah ma ah, Allahna ab ma ah. Marka lafdan wa macnan mid walba waa u baatil. Lafdan asmaada Ilaahay waa tawqiifiya, mar hadday tawqiifiyatoo Allah aanu isku magacaabinna in lagu magacaabo maaha. Macnana waa baatiloo macno baatil iyo caqiide baatila buu koobsanaya. Saas aawadeed in Allah lagu magacaabo ab waa ilxaad asmaada Ilaahay la ilxaadinayo oo la iilinayo, ictiqaadkii waajibkaa laga iilanayo oo laga leexinayo. Tusaalaha labaad ee uu keenay waxay tahay waa alcillata alfaacila, falaasifadu inay ku magacaabeen asxaabu alfalsafa, qolyaha markaa falsafadiiyo xikmadda sheegta, alcillata alfaacila inay ku magacaabeen waxa weeye waa tasmiya baatila weeye. Waayo Allah alcillata alfaacila iskuma magacaabin, magac wanaag badanna ma aha, magac wanaag badanna ma aha. Asmaada Ilaahayna dhammaan waa wanaag badanta. Waxaa la mida qolyaha mufakiriinta qaarkood magacowgay Allah ku magacaabeen alcaql almudabbir, oo Allah alcaqlu almudabbir in lagu magacaabaa waa ilxaad fii asmaa'i illaah. Waxaa la mida alcaqlu alfacaal, caqliga samaynta badan, Allah in lagu magacaabaa waa baatil, waayo asmaada ilahay waa tawqiifiya, waxyiina kuma soo aroorin saa in lagu magacaabaa.
Marka wuxuu noqonayaa min qabiili alqowl cala Allahi bilaa cilm, in Allah laga sheegaayo waxaan cilmi loo lahayn. Marka waa baatila, Allahna iskuma magacaabin. Waxaa jira eray Soomaalidu ay qaarkood yidhaahdaan oo ku saabsan eebbe. Eebbe in la yidhaahdo meesha laga keenay ma ogin. Waxaana dhici karta kiristaanku ab erayga odhan jireen, aabbe ay odhan jireen, in la yaro iiliyey oo imaalo lagu yaro sameeyey, oo eebbe iyo aabbe way isu egyihiin, oo fatxadiioo imaalo lagu yaro sameeyey. Saas aawadeed ishkaalkaasi maadaamuu ku jiro, nas ahaan aanu soo aroorin lagu magacaabo ma aha. Waxaa kale jira baabulikhbaar iyo baabulasmaa. Markay tahay fasiraadda baabulikhbaarka waa lagu tawasucaa, laakiin waa inuu yahay tamaaman mid ula macnaa. Eebbe waxaan loogu fasirayn oo baabulikhbaar baan u isticmaalee baabulasmaa ma aha aan loo odhanaynin. Ixtimaalka ku saabsan aabboo la yaro iiliyey ama la yaro qalloociyey inay tahay oo aabba iyo eebbe isu eg yihiin. Sidaas daraaddeed kiristaankii inay aabbe ka maqleen baa dhici karta waagii hore, dabeedna markaa kiristaankii la deriska ahaa, dabeedna markaa waxa sidaas iyaguna eebbe ay u yidhaahdeen. Marka sidaas aawadeed waa in markaa laga fogaadaa oo aan ereygaa lagu itlaaqin, Allah la isticmaalaa. Ereyga allaah marka la sheegaayo, Allah baa yidhi, Allah baa yidhi, qaala Allahu tacaala, yacni Allah baa xaaraantinimeeyey, Allah baa xalaaleeyey. Tacbiirka caynkaasa in la isticmaalo ayaa marka waxa weye ishkaal ka madran. Ee tan kale ixtimaalkaas yacni baatilkay aqbali karto daraaddeed in looga fogaado saxda weeye. Waayahay. Wadalika lianna asmaa Allahi tacaala tawqiifiya. Waxaa taasi ilxaad u noqotay asmaada Ilaahay waa tawqiifiya, waxyi bay ku xidhantay. Fatasmiyatu Allahi tacaala bima lam yusami bihi nafsahu maylun biha cama yajibu fiiha. Magacowga Allah lagu magacaabayo waxaanu isku magacaabin, isim aanu isku magacaabin lagu magacaabaya, maylun biha waa asmaadii in laga iilinaayo camaa yajibu fiiha, yacnii sidii ay waajibka tahay in loo caqiideeyo in laga leexinayo noocaasay noqonaysa. Kama ana hadihi alasmaa alatii sammawhu biha, sida asmaadan ay ku magacaabeenba nafsuha baatila, qaar baatila ay yihiin, oo waxa weeye markaa alab iyo alcilatu alfaacila iyo alcaqlu almudabbir iyo waxa weeye tacaabiirta noocaasi waxa weeye waa asmaa lafteedu baatila, waayo macnihii wanaagga badnaa ma koobsanayso, asmaa tawqiifiyana maaha. Yunazahu Allahu tacaala canha, Allah waa laga nasahaya. Lam yalid walam yuulad. Alraabicu an yashtaqa min asmaa'ihi asmaan lilasnaam. Nooca afraad wuxuu yahay waa inuu ka soo dhambalo magacyadiisa, magacyada Ilaahay, asmaa'an magacyo uga soo dhambalo lilasnaami sanamada, kama facala almushrikuuna fi ishtiqaaqi alcuzza, siday mushrikiinta ama gaaladu u sameeyeen isimka alcuzza inay ka soo dhambaleen oo sanam ay ku magacaabeen min alcasiiz, casiiz bay ka soo dhambaleen. Samaw llaata min Allaahi waalcuzza min alcasiizi waatay odhan jireen culamada qaarkood. Wa ishtiqaaqi llaati, laata inay ka soo dhambaleen min alilaah, oo ay yidhaahdeen marka waxa weeye Allah ama alilaah ayay ka soo dhambaleen oo markaasay ta'niisiyeenoo allaata ay yidhaahdeen cala axadi alqowlayn, labada qowl ee culammadu sheegeen mid ka mida marka lagu socdo. Laba qowl baa ku jira. Kaana rajulu yalutu asawiiqa lilxaaji falama maata cakafuu calaa qabri, asarka marka Ibnu Cabbaas wakhayruhu laga soo wariyey. Marka kaasi waa tafsiir. Kan kalena wuxuu yahay marka waxa weeye magaca Ilaahay bay ka soo dhambaleen, dabeedna waa ta'niisiyeen. Magaca alilaah bay ka soo dhambaleen ama Allah bay ka soo dhambaleen, dabeedna waa ta'niisiyeen. Marka samaw laata min Allaahi waalcuzza min alcasiizi markay leeyihiin waxa weye noocaasay ku dhisantay. Fa sammaw biha asnaamahum, dabeedna waxay ku magacaabeen sanamadoodii ay caabudayeen bay mushrikilcarab ku magacaabeen allaata iyo alcuzza. Afara'aytum allaata waalcuzza. Wadalika lianna asmaa Allahi mukhtasatun bihi. Taaniiskana dee way sideeday u doonayaan. In yadcuuna ila inaasa, yacni markaa dhadig mooyaane wax kale caabudi maayaan. Yacni waxa weeye ashyaa marka ay dhadigeeyeen ama markaysa markaa shayaatiin dhadig iyo wax la mida ayay caabudayaan, alcuzza iyo allaata iyo ashyaada la midka. Wadalika lianna asmaa Allahi tacaala mukhtasatun bihi. Kaasi waxay ku dhacday in la yidhaahdo ishtiqaaqa markaa magacyo looga dhambalaayo sanamada, magacyada Ilaahay laga dhambalaayo waa ilxaad, lianna asmaa Allahi tacaala mukhtasatun bihi, asmaada Ilaahay waa qaar Allah markaa u gaar ah oo Allah la gaar yahay, mukhtasatun bihi.
Waa qaar Allah isku gaar yeelay. Ikhtasa laazim iyo mutacadday labadaba yeelataa. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa, Allah wuxuu ku gaar yeelaa naxariistiisa cidduu doono ayuu ku gaar yeelaa. Marka waa qaar markaa Allah la khaas yahay. Ikhtasa bihi, la gaar buu noqdayna waa la yidhahdaa. Lianna asmaa Allahi tacaala, asmaada Ilaahay, mukhtasatun, waa qaar la gaar yeelay, ay hiya asmaada oo Allah baa gaar yeelay, bihi isaga isku gaar yeelay, isaga isku gaar yeelay, isku khaas yeelay, Allah baa isku khaas yeelay. Liqowlihi tacaala, waxaana u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa, Allahoo qura waxa u sugnaaday, laa ligayrih, alasmaa'u magacyadii, alxusnaa wanaagga badnaa. Oo taqdiimka lilaahi la hormariyey wuxuu faa'iidaynaya xasriga. Taqdiimu ma xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Shaygii xaqiisu yahay in la dibdhigo, horumarinta la hormariyaa wuxuu faa'iidaynaya xasrin. Haddii sabab kale loo hormariyey ayna jirin, oo sida waxa weeye markaa taqdiim jaa'isa uu ahaa, oo bimacnaa sida kale loo odhan karaayo, sida kalena markaa carabi ahaan way asaxaysay alasmaa'u alxusnaa lilaah, marka macno laazim ka dhigaya ilaaba ilaa oo inuu dambeeyo marka waxaa mubtaduhu markaa sababaya ma jirin, waayo alasmaa waa macrifo. Haddaa khabarka horumarinta la hormarinaayo sabab kale ay keensatay, oo sida inuu sadaaro leeyahay iyo wax la midi ay tahay, xaalka noocaasa markaa xasriga lagama qaato. Laakiin taqdiimka jaa'iskee sida kale loo odhan karaayo, macno kale oo loo hormariyey aanu jirin, waxaa laga qaata xasri. Walilaahi laa ligayrih, Allahoo qura waxa u sugnaaday, laa ligayrihi, cid kale aan u sugnayn, alasmaa alxusnaa, alasmaa'u alxusnaa, magacyadii wanaagga badnaa. Lama odhan alasmaa alxasana, alxusnaa waa ismu tafdiil, waa ta'niisu axsan, magacyadii wanaagga badnaa baa Allah u sugnaaday. Fadcuuhu biha, Allah barya, biha asmaadaa ku barya. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa fadcuuhu Allah, ay fadcu Allah, Allah barya, biha ay bilasmaa, bilasmaa'i alxusnaa, magacyada wanaagga badan ku barya. Wa qawlih allahu laa ilaaha ilaa huu, allahu Allah, laa ilaaha ilaa huu, ay laa macbuuda xaqun ilaa huu, mid la caabuda xaqa ma aha isaga mooyaane, Allah mooyaane. Cid kale haddii la caabudo baatil baa lagu caabuday. Lahu alasmaa'u alxusnaa, isagoo qura waxa u sugnaaday, laa ligayrih, alasmaa'u magacyadii, alxusnaa wanaagga badnaa. Wa qawlih lahu alasmaa'u alxusnaa, allahoo qura waxa u sugnaaday magacyada wanaagga badan. Yusabbixu lahu maa fi alsamaawaati waalard, Allah waxaa u tasbiixsanaya, xumaan ka nasahaya, xumaan ka hufaaya, ku ammaanaya xumaan inuu ka dheer yahay waxaa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood. Dhammaantood Ilahay waa nasahayaan, waa ammaanayaan, xumaantay ka hufayaanoo u diidayaan. Wa huwa alcasiizu alxakiim, yacani waxay ku ammaanayaan xumaan inuu ka dheer yahay. Wa huwa alcasiizu, Ilaahay waa ka haalibkaan laga haalib noqon ee wax la midii ayna jirin. Alxakiim waa ka xikmadda badan ee sharcigiisa iyo khalqigiisa iyo wuxuu odhanaayo iyo wuxuu samaynaya mid walba xakiim u ah oo sida ugu habboon yacni markaa ka yeelaya. Alxakiimu fii khalqihi wa fii sharcih wa fii ficlihi wa fii qawlih. In la yidhahdo alxakiimu fii suncih ama fii khalqih keliya in la yahay waa qusuur. Waayo Ilaahay siduu markaa khalqigiisiiyo wuxuu abuuraayo xakiim ugu yaho, afcaashiisa uu samaynayana xakiim ugu yahay, odhaahdiisa uu odhanayana xakiim ugu yahay, sharciga uu sharciyeynaya xakiim ugu yahay. Cumuumkaa fiican. Fakama ikhtasa bilcibaadati wa biluluuhiyati alxaqi, siduu Allah ula gaar noqday cibaadada, wa biluluuhiyati alxaqi iyo ilaahnimada xaqaa siduu ula gaar noqday, wa biannahu yusabbixu lahu maa fi alsamaawaati waalard, iyo inay Allah u tasbiixsadaan oo xumaan ka hufayaan oo ka dheeraynayaan, bimacnaa ku ammaanayaan xumaan inuu ka dheer yahay waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku suganba. Intaaba siduu ula gaar yahay oo cid kale oo la wadaagta aynay jirin xagga cibaadada iyo ilaahnimada xaqa ah iyo xagga tasbiixda marka waxa weyan yani ay makhluuqaadku wada nasahayaan, ama waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku suganba ay Ilaahay nasahayaan, siduu la gaar yahay. Fa huwa mukhtasun bialasmaa'i alxusnaa, Allah wuxuu la gaar yahay magacyada wanaagga badanna Allah gaar buu leeyahay oo cidi lama wadaagto. Fatasmiyatu gayrihi biha cala alwajhi aladii yakhtasu billahi caza wajalla maylun biha cama yajibu fiiha.
Fa tasmiyatu ghayrihi, cidaan Allah ahayn magacowga lagu magacaabaayo, biha asmaada Ilaahay lagu magacaabaayo, asmaadii Allah u sugnaatay, cala alwajhi aladii yakhtasu billaahi caza wajal loogu magacaabayana wejiguu Ilaahay ula gaarka yahay iyo siduu Ilaahay ula gaarka yahay loogu magacaabayo, hee maylun biha cama yajibu fiiha, waa iilin laga iilinaayo sidii ay waajibka ahayd in loo caqiideeyo, iilin laga iilinaayo weeye. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah asmaadii Ilaahay in asmaa sanamada looga ishtiqaaqaa, looga dhambalaa baatil weeye. Ilxaadka asmaada Ilaahay la iilinayo oo sidii xaqa ahayd laga iilinayo maynay soo gelaysaa. Wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih, cumuumkaasay ku jirtaa, anwaacdii ilxaadkay ka mid tahay. Ilxaad maxaa laga keenay? Ilxaad waa laxdi bixadfi zawaa'id. Laxdigu waa maxay? Waa luxudka, waa iilka xabaasha marka la qodaayo, sida qumaati loogu qodaayo ayaa xagga qiblada loo iiliyaa. Luxud baa la yidhaha, sooma? Waa tii carabiga ahayd oo laxdigii ayuun baynu yaran laxnina, markaasaynu luxud ya luxudkan kuu soo fadhiya waata dadka qaarkood yidhahdaan. Marka iil baa la yidhahdaa, iil. Iil iyo ilxaad waa iswaafaqayaan. Alxada hamzada waxaa loo geliyey tacdiyo. Alxada yulxidu ilxaadan waa iilin, waa imaala. Alilxaadu huwa alimaalatu, yacni lafdigu siduu yahay marka loo eego, yani waxa weye waafaqaysaa, imaalay waafaqaysaa. Xataa mayl waxay joogtaa, yani waxa weeye waxaa ka fiicnayd imaalatuha cama yajibu fiiha. Waayo marka hore yani marka lafdigani mutacaddi yahay, alilxaad waa mutacaddi, hamzada loo keenay litacdiya. Marka almaylu biha laazimkii bay ku fasireen, lakiin ba'day ku gudbiyeen. Almacnaa qariib, alkhatbu sahlun, wa ilaa lafdan wuxuu waafaqayaa imaalatuha cama yajibu fiiha, waa iilin sidii saxda ahaydee qumanayd baa laga leexiyey, haakada waa yahay. Marka in asmaa looga dhambalo sanamadii waxa weeye waa ilxaad, waana xaaraan oo midaan bannaanayn. Waa taa mushrikiinta iyo gaaladii ay sameeyeen. Alcuzza min alcasiiz, wallaata min alilaah ama min allah, waalmanaata min almannaan. Haddaba ishtiqaaqa markay leeyahay sidaas ishtiqaaqa laga cabbiraayo, waxaa laga yaabaa in nowcan maa ishkaal ka yimaado. Lehe lafdiga xoogaa dee markaysa markaa farqa u yaro dhexeeyo ishtiqaaqii la yaqaanay maaha. Laakiin waxaa laga jawaabaya ishtiqaaqa ayaa anwaaca, ishtiqaaqu alakbar iyo ishtiqaaqu alasghar iyo ishtiqaaqu alawsat baa loo qaybiyaa, ama ishtiqaaqu saqiir iyo ishtiqaaqu asqar iyo ishtiqaaqu alkabiir baa loo qaybiyaa. Tacbiirka culamada qaarba mid bay cabiraan, saddex nooc baa loo qaybiya ishtiqaaqa. Marka noocan maa ishkaalku ka imanaya waa ishtiqaaqu alasqar nooca la yidhahdo, nooca yar. Waa in xuruuftu markaysa marka waxa dhammaan asalka iska waafaqsan yihiin, tartiibta xuruuftana iska waafaqsan yihiin, oo xuruufta asalkii dhammaan waa inay ku sugan tahay mushtaqa siday ugu sugan tahay, mushtaqu minhugana waa inay ugu sugan tahay. Ziyaado waa ka yeelan karaa. Mar labaadkana waa inuu tartiibtii xuruuftana saa uga waafaqsan yahay, isku macnana markaysa waxaa loo jeedaa. Laakiin haddii tartiibtii xuruuftu isbeddesho ama xuruufta qaarkood la waayo asala, ishtiqaaqul asqarkii noqon maayo, nooca ugu isticmaalka badan oo noocaas. Laakiin waxay soo geli kartaa ishtiqaaqyada noocyada kale ay soo geli kartaa. Calaa hada laa ishkaal, laa ishkaal. Marka culammada taabiciinta qaarkood markay leeyihiin samaw alcuzza min alcasiiz ama samaw allaata min allah, waxay ishaarayaan ishtiqaaqii, yani eraygan baa kan laga soo qaatay, bimacnaa asal buu ahaa, macnihii ishtiqaaqay marka ishaarayaan. Qaarkoodna ishtiqaaqa waaba tasriixinayaanba. Calaa kulli xaal, yacni arrinku waxa weeyaan waa sahlan yahay. Waqtiyada qaarkood aksarulxuruuf markay iska waafaqaan asalka ah waxay yidhahdaan waa ishtiqaaq. Haddii asalka xuruufta iska waafaqaan laakiin ay tartiibta ku kala duwan yihiin lafteeda, nooca ishtiqaaqa waa geliyaan, laakiin kii yaraabaynay soo gelin. Calaa kulli xaal, taas waxa weeye waa ishkaalka laga yaabo dadka qaar inuu kusoo xaadiro un baan markaysa markaa yara ishaaray, yacni jawaabtiisa oo markaysa markaa iska kooban waayahay. Marka magacyada Ilaahay waa wanaag badan yihiin, magacyadaasna Allah baa la gaara. Marka waxay ku gaar tahay diidmada la diidaya in sanamada looga dhambalo? Maya, markii dambeu xukum caama sheikhu sheegay. Taasi nooca ugu sii daran bay ahayd. Xukumka caamkii waa maxay? Magacyadii Ilaahay magac ka mida in lagu magacaabo cid makhluuqa loogu magacaabo Oo wejigu Ilaahay ula gaarka ahaana loogu magacaabaa, ilxaadka waa soo gelaysaa, walow sanamabayna ahaan waxa lagu magacaabaya. Masalan, haddii shakhsi loo bixiyo ama makhluuqba loo bixiyo Allaah lagu magacaabo, ilxaad ma tahay mise maaha? Waa tahay. Waayo isimka Allaah waa magac Ilaahay la gaar yahay, abadan cid kale laguma magacaabi karo. Alraxmaan baa cid loo bixiyey makhluuqa, waxay noqonaysaa xaaraan, waxay noqonaysaa marka waxaa weeye isim Ilaahay la gaar yahay cid kale lagu magacaabay. Rabbulcaalamiin baa cid lagu magacaabay makhluuqa, waxay noqonaysaa ilxaad fii asmaa'i illaah, magacyada ilahay oo la iilinayo, waayo waa magac Ilaahay la gaar yahay, cidaan Allah ahayn laguma magacaabi karo. Waxaa jira asmaada qaarkood oo makhluuq lagu magacaabi karo, laakiin wejigu Ilaahay ula gaarka yahay aan loogu magacaabi karin. Waxaa ka mid a Alxakiim, waxaa ka mid a Alxakam, waa asmaa yani markaa Ilaahay. Laakiin haddii looga jeedo masalan calam mujarad ah, haddii looga jeedo oo inuu xikmad badan yahay muraadku aanu ahayn, inuu xukun wanaagsan yahay aanu ahayn, ee uu yahay calam mujarad, ya magacuun bes uu iska yahay, xaalka noocaasa dhibi kuma sugnayn, laa ba'sa bihi. Waayo saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa ka mid ahaa qaar Xakam la yidhahdo iyo qaar Xakiim la yidhahdo. Mid walba Xakiim ibnu Xizaam baa ka mid ah. Nebigu waa u taqriiriyey magaca, waana kula khitaabay yaa Xakiimu, kama bedelin. Xakiimna waa ism Ilaahay. Baynamaa markaa ninkii saxaabiga ahaa ee Abu Shurayx la odhan jiray, Abulxakam markii hore la odhan jiray, nebigu weydiiyey sababta markaysa Abulxakam loo yidhi, oo yidhi qowmkayga marka wax isku qabtaan iila iman jiray, dabeedna markaasaan kala xukumi jiray, markaasay labaduba raalli noqon jireen. Markaasaa nebigu yidhi ma axsana haada? Markaasuu yidhi ina Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukmu. Ilaahay baa xakam ah, xukunkuna xaggiisuu ahaada. Marka waa ka beddelay nebigu calayhi salaatu wasalaam, yani munaasaco magacii Allah in Allah lagu qabsanayo ya oo siduu ula gaarka ahaa lala wadaagayaa ka iman kartaa. Haddii lahay waa aabbihii xukumkaba oo xaakimiintaba isagaa aabbe u ah, xukum wanaag intuu ka qabo wax la xukumi ma jiro isaga ugu xukun wanaagsan haddii macnuhu u dhaco, dee waxaa ku sugan munaasaca lismi illaahi alxakam, waayo asmaada ilahay xakam baa ka mid ah ya. Marka calaa haada waxay noqotay mid mamnuucah, waa la beddelay. Marka asmaada Ilaahay haddii macnuhu maqsuud yahay, magacii laguma magacaabi karo cidaan Allah ahayn. Xakiim iyo xakam wejiga Ilaahay ula gaarkaya laguma magacaabi karo macnuhu isagoo maqsuud ah oo leeyahy waa kii xikmadda badnaa, waa kii xukunka wanaagsan laguma magacaabi karo, laguma magacaabi karo. Marka wejiga Ilaahay ula gaarka yahay waa inaan loogu magacaabin. Fatasmiyatu gayrihi biha cala alwajhi aladii yakhtasu billahi caza wajalla maylun biha cama yajibu fiiha, waxay soo gelaysaa ilxaadkii bay soo gelaysaa. Walilxaadu bijamiici anwaacihi muxaram. Walilxaadu ilxaadku bijamiici anwaacihi noocyadiisoo dhammi muxaramun xaaraan weeye, lianna Allaha tacaala haddada almulxidiina biqowlih, waayo Allah waa u goodiyey oo waa u hanjabay almulxidiina kuwa ilxaadka samaynaya asmaada Ilaahay iilinaya, wuxuu ugu hanjabay biqowlihi hadalkiisa uu yidhi wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih. Wadaruu ka taga oo ii daaya aladiina kuwii yulxiduuna iilinaayey fii asmaa'ihi magacyada Ilaahay iilinaayey oo sidii waajibka ahayd ka iilinayo, ka qalloocinayo, ka leexinayey, kuwaa ii daaya, aniga ii daaya. Sayujzawna maa kaanuu yacmaluun, waa laga abaalmarin doonaa waxay samaynayeen ayaa laga abaalmarin doonaa, waxay samaynayeen baa laga abaalmarin doonaa. Marka waxaa ku jira hanjabaad, waxaa laga qaadanayaa taxriim baa laga qaadanaya. Marka waa ku ciqaabi doonaa, waa macnuhu dhacaya. Marka maraatibta ilxaadku dhammaan waa midaan bannaanayn. Waxaa jira ashyaada qaarkood ba waxaa laga qaataa macna annahyi wataxriim, iyadoo lafdigii nahyi aanu ku sugnayn ayaa haddana waxaa jira waxa la yidhahdo siyaqun tufiidu maa tufiiduhu siiqatu nahyi, siiqooyin faa'iidaynaya waxa siiqada nahyi faa'iidaynayso. Marka haddana tanoo kale macna nahyi bay leedahay, wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih, laguma dayn intaase maxaa la raaciyey? Sayujzawna maa kaanuu yacmaluun, waxaa laga abaalmarin doonaa waxay samaynayaan. Waa hanjabaad marka culus wey, waa hanjabaad culus weeyaan. Waxaa la soo naqliyaa Sheikhu Alalbani raximah ullah in waxa weeye marka uu maqlay yaa sataar qaar leh, markaasuu ha odhanina sataar, quuluu yaa sitiir, waayo xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam sitiir baa ku soo arooray, ina Allaha sitiirun yuxibu satra, ina Allaha sitiir, Allah waa sitiir, laakiin sataar ma soo aroorin. Marka sataar ha odhanina.
Wa minhu ma yakunu shirkan aw kufran xasaba ma taqtadiihi aladillatu alsharciya. Waxaa ka mid ah ilxaadka maa yakuunu shirkan, wax shirki noqonaaya, aw kufran ama kufri noqonaaya, xasaba maa taqtadiihi aladillatu asharciya, siday keensanayso adilada sharciga ayaa dee loo raacayaa. Marka ashyaada qaarkood waxay noqonayaan shirki bay noqonayaan ama kufri ayay noqonayaan, oo dee waxa weeye asmaada ilahay inkaarka la inkiraya waa kufri. Allah muxuu yidhi? Wahum yakfuruuna biraxmaan. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Ina lilahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar. Marka ism asmaada ilahay ka mida in la inkiraa waa kufri. Wakadalika sifaatka markaysa asmaadu ku tusinayaan haddii la inkirana bacda qiyaami alxujati calayhi waxay noqonaysaa kufr, kufri bay noqonaysaa. Gaaladii maxaa la hum yakfuruuna biraxmaan. Wa minhu ma yakunu shirkan aw kufran xasaba ma taqtadiihi aladillatu asharciya. Ilxaadku waa xaaraan marka bijamiici anwaacih, noocyadiisa dhammaantood waa xaaraan. Xaggee laga daliishaday? Waxaa laga daliishaday aayadda wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih. Marka ayu ilxaad fii asmaa'i illaah wuxuu soo gelayaa markaysaa nooca la diidaayo ayuu soo gelaya. Marka idan kulliga wada xaaraan. Alilxaad bijamiici anwaacihi wa muxaram. Cumuumka aayaddaana u daliila, cumuumka aayadda ayaa u daliila. Waayo ilxaadka asmaada ilaahay lagu sameeyo lama kala reebin, dhammaantii waa la wada diiday. Mar hadday caynkaa tahay wuxuu noqonayaa dhammaantii inuu xaaraan yahay, laakiin xurmadiisaa kala daran, oo xurmadii waa sii kala darantay. Wax shirki ama kufri noqonaya ayaa ka mid ah xasaba maa taqtadiihi adillatu sharciya. Wax duuna daalikna waa ku jiraan, duuna daalik wax noqonayaana waa ku jiraan, oo soo gelaya marka ilxaadkii soo gelaya. Waayahay, ishtiqaaqa marka laga hadlaayo ishtiqaaqa lama wada diidin. Wuxuu ka cabiray sheikhu fatasmiyatu gayrihi biha cala alwajhi aladii yakhtasu billahi caza wajalla maylun biha cama yajibu fiiha. Marka cid kale in lagu magacaabo oo loogu magacaabo wejigu ilaahay ula gaarka yahay, waxay noqonaysaa ilxaad sidii waajibka ahayd laga iiliyey bay noqonaysaa. Maylun biha cama yajibu fiiha, sidii laga iiliyey bay noqonaysaa. Marka taqyiidka uu ku qayday cala alwajhi aladii yakhtasu billahi caza wajal, waxaa laga qaadanaya wejigu ilaahay ula gaarka yahay haddaan markaa loogu magacaabin lama diidaayo. Saas aawoodee calam mujarada marka looga jeedo lama diidin. Waa sida xakiim, waa sida xakam. Waxaa jiray saxaabada markaysa markaa qaar badanoo la odhan jiray magacooda alxakam la odhan jiray. Marka alxakam ninkii lagu kuniyeeyey abulxakam waxaa loo diiday macnaha maqsuud ahaa kaannahu in la leeyahay cid walba waa ugu xukun wanaagsan yahay oo waa aabbihii xaakimiintaba. Macnaha marka lagu socdana munaasaca ku sugan markaysa yani xukunkii ilaahay iyo xakamnimadii ilaahay lagula doodaayo oo lagu qabsanaayo. Baynamaa saxaabo fara badanoo la odhan jiray alxakam la odhan jiray aan marka magacii laga bedelin. Xakiimna waa garanaysaan. Haakada ra'uuf iyo raxiim nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu sifeeyey ama waa lagu magacaabay. Maata fii saxiixi Muslim ay ku timi waqad samaahu allahu ra'uufan raxiima. Allahna wuxuu ku magacaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam ra'uuf iyo raxiim ayuu ku magacaabay. Laakiin si munaasace ahoo ku saabsan yacni cid walba isagaa ugu raxmad badan oo ugu ra'fo badan lama odhan. Hadda maarata inkastay u fasirmi karto samaahu allahu bimacnaa wasafahu allahu in looga jeedo, laakiin aldaahir waqad samaahu allahu ra'uufan raxiima wuxuu sii baahan yahay baxsi kolley masaladaas. Marka calaa kulli xaal taqyiidka sheikhu ku qayday waxaa baxaaya haddii magac lafdigii waafaqaya cid kale lagu magacaabo, laakiin wejigu ula gaarkahaan loogu magacaabin lama diidin. Marka Xasaan ibnu Thaabit waxaa loo nisbeeyaa inuu markaa yidhi washaqa lahu min ismihi liyujillahu fadulcarshi maxmuudun wa hada Muxammadu. Ilaahay markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisu magac uga dhambalay, oo ilaah carshiga u saaxiibkiina waa maxmuud, waa cala sabiili ikhbaar, waa xamiid bimacnaa maxmuud. Maxmuud wuxuu yidhi cala sabiili ikhbaar, wa ilaa lafdiga maxmuud yacni magac ahaan Allah uma soo aroorin, laakiin xamiid baa soo aroortay. Xamiid laakiin muxuu u dhacayaa? Macnihiisu maxmuud buu u dhacayaa. Marka waa cala sabiili tafsiir walikhbaar, wa hada Muxammadu. Marka waxa weye calaa kulli xaal wejigu ilaahay ula gaarka yahay haddii aan loogu magacaabin iyadoo lagama hadlayo. Waa yahay ilxaadkii mar wuxuu noqon karaa yacni waxa weeyaan marka khata' buu noqon karaa, mar wuxuu noqon karaa markaysaa kufri, mar wuxuu noqon karaa duuna dalik oo khata' ama wax la mida ayuu markaysaa noqon karaa, shubha markaysaa markuu ku dhici karta. Calaa kulli xaal ilxaadku waa mamnuuc, laakiin marka xagga xukunka waxa weeyaan wuxuu noqonayaa mid xurmadiisu sii kala daran tahay buu noqonaya. Halkaa inoogu joogo.
Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.